Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Villa Soomaaliya oo shaki weyn xilligan uu soo wajahay, ciidamadii ugu badnaa kusoo daadisay isgoosyada magaalada Muqdisho. Wadooyin badan ayaa lagu gooyey gaadiid dagaal. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsida ay markaasi qabto Villa Soomaaliya. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markaasi qorsheynaya isku shaandheyn inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale Jubbaland waxaa la filayaa in ay qaado tallaabo culus. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa qorshaha markaasi Axmed Madoobe uu haatan damacsan yahay. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xooggan saaray beesha caalamka. Haddaba muxuu ku cadaadiyey? Cadaadiskaasna waxaa markaasi muuqato in ay aqbaleen. Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale daawadayaal. Dhinaca kale Qalbi Dhagax oo markaasi waraysi xasaasi ah bixiyey, jawaab adagna siiyey Fahad Yaasiin oo maalmo ka hor waraysi uu bixiyey kaga hadlay arrimo ku saabsan Qalbi Dhagax. Hadallo badan oo uu sheegay Fahad Yaasiin waa uu beeniyey, eedeyn culus ayuuna markaasi dusha uga tuuray. Muuqaalka Qalbi Dhagax ayaanu idiin soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee warbixinteenna, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan lay garee siina sheergaree, nala joog inta warbixintan aynu ku guda jirno. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho wadooyinka muhiimka ah waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u qalabaysan, kuwaas oo markaasi la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay ugu talagashay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Magaalada Muqdisho waxaa haatan markaasi degan xaaladihii ugu dambeysay ee ku sugnayd marka loo eego haatan waa ay degan tahay. Sababtuna waxa ay tahay mucaaradka oo markaasi qaybtoodna ay xajka aadeen, halka kuwa kalena ay caruurtooda iyo qoysaskooda markaasi ay la soo ciideysanayaan. Maalmo ciideed ayaa haatan la gelayaa iyo sidoo kale maalmo cibaado. Mucaaradku waa ay kala mashquuleen, laakiin waxaa loo ballamay bacdul ciid in markaasi hilfaha laisu laabo oo waxbaan laisu reeban. Villa Soomaaliya waxay kasii baaraandegaysaa marka diyaargarowga ay markaasi mucaaradku ay wadaan ciidda marka laga soo laabto, in markaasi Badbaado Qaran labo ay ku dhawaaqaan, in mucaaradku ay tallaabooyin markaasi military ay yani qaadaan oo ciidamo ay aruursadaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan yay markaasi ka hortegaysaa. Waxaana haatan wadooyinka ugu muhiimsan Muqdisho lagu arkayaa gaadiid dagaal oo qaybtood lagu gooyay wadooyinka oo loo diidan yahay in gaadiidku ay markaasi isticmaalaan. Arrintan waxaa markaasi lagu soo warramayaa in ay keentay cabsi xooggan oo soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ku aadan in markaasi ay cabsi weyn ka qabaan abaabulka mucaaradku ay markaasi bilaabi karaan marka laga soo laabto ciidda, waana markaasi wixii markaa ka dambeeyo ciidda soo laabashadeeda dhammaadka bishan haatan aynu markaasi ku guda jirno. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya wadnaha ay farta ku hayaan xubnaha markaasi haatan Xasan Sheekh uu ugu horeeyo oo haatan muddo dhaaf ah oo markaasi muddo xileedkiisii sharciga ahaa uu ka dhammaaday. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in uu door bidayo in uu markaasi cadaadiyo mucaaradka oo uu u diido marka ay kasoo laabtaan maalmaha ciidda ah in ay isku ballaariyaan Muqdisho oo ciidamadoodii ay aruursadaan, sidoo kalena ay markaasi abaabul ay bilaabaan. Qorshaha ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in mucaaradka uu si xooggan u xakameeyo, sababto wuxuu ogyahay marka ciidda laga soo laabto in mucaaradku ay galka seefta kala bixi doonaan. Waayahay. Dhinaca kale wararka naga soo gaaraya ee magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qorsheynayo isku shaandheyn inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Wasiiro horey u joogay ayaa xilalkooda waayi doono, kuwo cusub ayaa lagu soo dari doonaa, kuwo kalena boosaskooda ayaa markaasi laga qaadi doonaa saan xogta markaasi ku hayno. Sidoo kale isku shaandheyntaasi kadib waxaa la filayaa in Jubbaland ay markaasi u dhaqaaqdo in ay qabato doorashada markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Horey Jubbaland waxay u sheegtay in ay markaasi qaadi doonto tallaabooyin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaa bedelin mowqifkiisii ahaa doorasho qof iyo coda. Haddaba Jubbaland iyo Puntland tallaabooyin deg deg ah ayay dhinaca doorashooyinka u qaadi doonaan saan markaasi xogta ku hayno. Dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis saaray saacadihii lasoo dhaafay beesha caalamka, sababtoo ah beesha caalamka maalmihii lasoo dhaafay waxay adeegsanaysay ereyga markaasi waxay ka bilaabeysay marka magaciisa la sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka bilaabayeen oo kamaysa hormarinayn yani madaxweyne. Marka cadaadis xooggan ayay Villa Soomaaliya ku saartay in beesha caalamka ay adeegsato ereyga madaxweyne, sababtoo ah Xasan Sheekh marka laga bilaabo halkaas Villa Soomaaliya aad ayay markaasi uga walaacday. Waxaana halkaasi ka muuqatay in beesha caalamka ay markan Xasan Sheekh u aqoonsatay madaxweyne hore inuu yahay oo haatan haba yaraatee wax xil ah aanan markaasi haynin.
Waana sababta keentay in Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay cadaadis saaraan beesha caalamka oo ay u sheegaan in president laga hormariyo meesha madaxweyne markaasi yani Xasan Sheekh ay ka bilaabayeen, inkastoo goor sii horreysay ay isku dayeen in excellency ay raaciyaan, taasoo ahayd macnaha haybadle, yani wax u dhigma oo kale ama xurmadle, balse taas laftirkeeda waa laga diiday. Waxaa layidhi marka aad ugu yeereysaan Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa waa inaad ka hormarisaan president ayaa markaasi lagu yiri. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisii sharciga ahaa uu markaasi dhaafay oo 15-ka May ee soo dhaafna ku ekayd, haatan oo 19-ka May ana waxaaba yaraatee sharciyada uusan haysan, balse uu isku dayayo inuu kursiga isku sii dhajiyo isaga oo markaasi adeegsanaya shakhsiyaad uu markaasi isleeyahay mucaaradka waad ku caburin kartaa, sidoo kalena bulshada markaasi waad ugu cagajugleyn kartaa. Waayahay, markaana Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo aad wada taqaanaan oo halgamaa weyn ahaa, dowladdii xilligii Farmaajo xabsi la geliyey, yani Etoobiya loo gacangeliyey, carab badan ka dhalatay. Fahad Yaasiin waa tuu maalin soo hadlay oo ka hadlay arrimo ku saabsan Qalbi Dhagax, xitaa uu sheegay inuu lacag yacni markaasi u ballan qaaday. Haddaba Qalbi Dhagax isaga ayaa soo hadlay, wuxuuna jawaab adag markaasi siiyey Fahad Yaasiin. Ma raba inaan ka hor dhaco waraysiga Qalbi Dhagax, idinka ayaa dhagihiina iyo indhihiina markaasi kaga bogan doona.
Kii labaad ee ii ahayd.
Qabashada ka hor baan ka hadlaya.
Qabashadeed ka hor 2 sanaan joogay Xamar.
Waay.
Mar baabuurta waan raaci jiray, laakiin bajaaj markaa maba badnayn baan maray xilliga. Hadda bajaajaan raacay ma garanayo, basas baa jiray. Laakiin waxaan lahaa baabuur aniga aan leeyahay khaasa yaan anigu lahaa. Badanaa mararka qaarkood anoo xidaaraysanay intaan baabuurkayga iska dhigo yaan basaska raaci jiray. Sidaas Ceelasha Biyaha ayaan deganaa mar oo reerii deganaa, mar kalena heer kale oo Gaalkacyo aan kasoo wareejiyo, heer dambe ah yaan waxaan geeyey warshadda baastada ayuu deganaa. Marka anoo baabuurka iga wata yaan mararka qaarkood intaan iska dhiga baabuurka yaan basaska raaci jiray. Wax culaysoo hadda dheeraada oo ii muuqdayna ma jirin, cabsi badan oo aan qabay ma jirin. Dowladdii xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa, aniga khatar badan oo markaa aniga iyo ururka naga saarnayd mayna jirin. Waxaa jira arrimo runtii in aan xuso aan jeclahay maanta oo ku aadanaa xilligaa iyo oona lafteeda Xamar ugu noolay iyo dhacdooyinkii ka soo maray. Ciidanka anagoo dhaawacyo ka soo saarnay gudaha yaan Xamar ku daaweynay. 20 nafturay ahaayeen meeshan Baar Ubax agagaarkiisa iyo inta u dhaxaysa meeshan Shiirgal Ofshaal meelihii la odhan jiray aagaas ay ahayd. Ciidanka nagaasaa sirdoonka dalku yuu arkay meel un dad ciidan u degan yihiin, Shabaab iyo waxbana aad baa lisaga ilaalin. Habeennimaa la weeraray meeshii, 20 nafta hore oo xabada ku yaalaan iyo afar gabdhood oo raashinka u karinaysa iyo habeennimo aa la qaaday, xabsigaa lagu shubay. Aniga habeennimo yaa madaxda ururkeed meesha joogtay nin ka mida isoo waca oo uu yiri wiilashii gurigooda waa la weeraray, meesha rasaas baa ka dhacday, kadibna dad baan u dirnay, wiilashii iyo gabdhihii waa la qaaday. Subax baan soo kalahay, howlgal badan baan galnay. Waxaan la xidhiidhnay madaxda dalka oo dhan baan la xidhiidhnay, si weyn baan u howlgalay. Waa la soo daayay wiilashii, 20kii wiil iyo gabdhahooda.
Mise maalmood Bixinaayeen?
Maalmo yar bixinaay, asbuuc meelaha bixinaay. 20kii wiil iyo afartii gabdhood ee haysay waxu karinaysay aan ka soo saarnay meesha, waa la soo daayay. Mar kale haddana afar wiil yaana laga qabtay, xabsigaa la dhigay, cadeymo iyo dhaawacyaa ku yaalla. Mudday nagu qaadatay Ka badan bil bay nagu qaadatay.
Intii ku hore aad kusii
Waxaan ka daba wareegnaba. Aan xidhiidhadaan samaynay, waa la sii daayay, dadkooda ka mid noqday. Waxaa kaloo jira xidhiidh aan runtii la lahayn, aniga weliba gaar ahaan aan la lahaa madaxda dalka aan la lahaa baa jiray. Hay-adda nabad sugidda xidhiidh baan la sameeyey aan la lahaa bilowgeedii. Markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay nin markaas joogay macaahidda xogaha mid ka mid a hay-adda sirdoonka oo la yidhaha Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan Yuusuf Saahid ma Cabdiraxmaan waad garanaysa, yaan la xiriiray. Isaga waxaana xiriiriyo ka horrey dadka aqoon-yahanka ee waddanka jooga xiriir la sameyn, shirar waaweyn baan la galay. Waxaan u baahnay inay taageeraan, fikir inay nagu taageeraan, tala inay nagu taageeraan, dhaqaale inay nagu taageeraan. Qadiyadda aan u taagana waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. In badanna annagoo madi ah ayaan soo wadnay. Hiil baan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, garab istaag baan u baahannahay, aqoon-yahanka ra'yigiisa iyo taladiisaan u baahannahay. Arrintaas marka waxaa ka dhashay oo inaan xiriirka anagii ay u gudubto dhanka. Waxaa ka mid ahaa xilligaas madaxdii iyo aqoon-yahankii aan la xiriirin la tacaamulay ra-iisul wasaaraha maanta dalka ka jira, Xamse Cabdi Barre, oo sabab u ahaa aniga Cabdiraxmaan inuu na xiriiriyo, isukaana geeyo, iskaana baro, iyo nin kaloo isagun Professor Bashiir la yidhaahday. Raggaasa si fiican Cabdiraxmaan waan kulannay hotel weyn oo magaalada Sayidka agtiisa aan sugan, hotelka Sayidka in la dhihi jiraa waan malay, wuu ku agyaalla. Aan shirkana koowaad ku galnay, wax badan baan wada sheekaysan, dhowr jeer baan isku soo noqonay. Waxaan dalbaday inaan generaalka ciidanka markaa xukumay nabad sugidda Tuur Yara nin leh inaan xidhiir la sameyn, anaa ka dalbaday. Cabdiraxmaan si kalsooniya buu wuxuu ugu tegey Tuur Yare oo ku yiri ninkaas oo noocaas oo noocaas ayaa doonaya inaad saragta. Annaga arrimaha noogu muhiimsan waxa weeye waddankii waan joognaa, waxna waan ku leenaa. Qadiyaddan xambaarsana waa qadiyad Soomaaliya ay leedahay, waa qadiyad 1513-kii ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed usoo halgamaysay, waa qadiyadda shantaa gees ee xidigaha calanka ka muuqda qaybka, waa qadiyad Xamarta joogta qaybka, qadiyadda argagixisa ama waa qadiyad gobonimo doona oo xambaarsan hadaf iyo mabaadii iyo himilo Soomaaliya. Marka annaga qofkii nagu diiday inuu noo hiliyo waa gaar, laakiin sabab aan uga cabsano ma tahay nalagu dilo annagoo gar leh, si gartara hana loo dilo haddii la rabo, sida nagu dhacday loogula dhaqmahayay dowlad goboleedyada iyo Xamar mararka qaarkood. Marka Cabdiraxmaan Tuuryare wuu gaadhsiiyey fariintii, wuu aqbalay. Safar buu galay marka Sacuudiga oo maray qaraabadiis inay jirtay, laakiin waan isku day inaan xiriir kale mar un sameeyo. Madaxda kale Soomaalida xiriir baan la lahay, xiriir Soomaaliya aan la lahay. Qadiyadeenuna haddii la dhuudhuunto, la isqarqariyo, way ka ballaarnayd. Wax dhuumasho lagu fulin kara maaha, hawl dhuumasho lagu fulin kara qadiyadaasi ONLF ay ku jirtay maysan ahayn. Ama idil ama idaa, waxa waad ila leedahay, fadlan waxaad igu caawin karto naf iyo maal iyo tala igu caawi baan anogta. Marka madaxda inta badan marka saasaan xiriir ula lahayn. Anoo baabuurkayga wata aan meelo badan tegay, ma ayna jeclayn madaxda qaarkeed in aan si babliga iyo fagaarayaasha isugu imaan, laakiin meelo gaar ah. Waddanka Etoobiya maamulaysa, sirdoonka Etoobiya buuxay, madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka buuxay oo deganaa bartanka Villa Soomaaliya ku taalla safaaradooda, huteeladoo dhan bay joogaan. Annagu rag la yaqaano caan ahaan. Marka inaan meelaha babliga ah aan isku aragno runtii
badanaa gooni aad ku kulmi jirteen markaa?
Ama xaafadahooda ama meel dadbanoo intiina lagu ballamayo aan tegayna way jir. Marka annaga horta taas maalin waan samayn jiray xilliga Farmaajo. Arrintan uu leeyahay Farmaajo Fooxa ugu rido, qur-aan ku akhri.
fooxa ugu rido.
Asaga Farmaajo waxay ahayn dad saaxiibo dhow bay ahaa. Kadib way kala guureen.
Waxaan u malay hadda inuu uga jeedo inuu hadda ku dhibaateeyo. Hadda dagaal ma ogtahay, saaxiibka uu muddada badan la soo qaatay beri dhexdeeda markuu joogo buu kala guurka siyaasadda intuu u magac bixiyey wuxuu ka mid noqday 100% dad ka soo horjeeda garaacaya. Marka waxaan malay waa duulaan kalo.
Marka wuu ku xumaynayaa waxa
Ninka Fahadna dabeecad buu leeyahay.
Hay.
Fahad waxaan isleeyahay waa nin asagoo cuqdadaysan oo Soomaali u buka baan gaaray. Waxaad arkaysaa, Maxdiinow, xaalado badan oo sheeko dheer oo been ah oo la wada ogyahay oo musalsala uu ka abuuray. Waxaa ka mid ahaa Ikraam. Ikraam isagaa meesha joogay, hay-addiisa ayna ka tirsanay, isagaa maamulaya, gacanta ku hayay, waa la waayey.